Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يوم يجمع الله الرسل فيقول: ماذا أجبتم؟ قالوا: لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 164 duruusta kitaabkeena ka mid. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 109 ee Suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Udkur, adiga xus, sayidka Muxamed ahow, yowma, maalin adiga xus, yajmacu Allaahu, Ilaahay uu kulminaayo, arrusula, rususha Alle uu kulminaayo xus. Huwa yoomka yowmulqiyaamati, qiyaamo maalinkeedii waa. Fayaquulu, Rabbi wuxuu dhihi doonaa, lahum, rususha wuxuu u dhihi doonaa, tawbiiqan liajli tawbiiqin, haydaarin daraaddii wuxuu u dhihi doonaa, tawbiiqoo liqowmihim, liaqwaamihim, rususha aqwaamtooda u sugnaaday. Maadaa, maxaybaa, maa maxaybaa, daa alladii kii uu ahaaday, ujibtum idinka bihi maaga la idinku jawaabay, xiina xaaladii dacawtum idinka hum aqwaamta aad wacdeen, ila tawxiidi, tawxiidka intii ka ah aad ugu wacdeen, maxay idinku jawaabeen? Qaaluu, rususha waxay dhahayaan: laa cilma, ogaal, lanaa, annaga nooma sugnaanin, bidaalika, maaga ma noogu sugnaanin, innaka adiga, anta adiga Ilaahow, callaamul guyuubi, waxa maqan alla og ayaad ah. Maa ayiladii ledii allihii og ayaa tahay gaaba xiray maaga canil cibaadati, addoommada xaggoodana xaal uu ka ahaaday maaga. Wadahaba canhum, rususha xaggooda, cilmuhu, maaga ogaalkiisa ah ka tagaayo, lishiddati howli yowmilqiyaama, qiyaama maalinkeeda shiddadiisa daraadiyuuna u tagaa. Wa fasacihim walifasaxihim, rususha argagaxooda daraaddiiyuu.
U taga. Thumma yashhaduun, rususha way marakacayaan, calaa umamihim, rususha umamtooda korkiiyay ku marakacayaan, lamaa xiina xaaladiiyay ku marakacayaan, yaskunuuna, rususha ay xasilaan. Wuxuu yidhi: udkur, adiga xus, sayidka Muxamed ahow, yowma, maalin adiga xus, yajmacu Allaahu, Ilaahay uu kulminaayo, adiga xus maalinka, arrusula, rususha uu kulminaayo. Huwa yowmka yowmulqiyaamati, qiyaamo maalinkeedii waa. Fayaquulu, Rabbi wuxuu dhihi doonaa, lahum, rususha wuxuu dhihi doonaa, tawbiiqan liajli tawbiiqin, haydaarin daraadii wuxuu dhihi doonaa, tawbiiqoo lo liaqwaamihim, liqowmihim, liaqwaamihim, rususha aqwaamtooda u sugnaa. Maa maxay baa daa alladii kii uu yahay ujibtum idinka bihi maaga la idinku jawaab, xiina xaaladii dacawtum idinka aad wacdeen oo aqwaaman aad wacdeen, ila tawxiid aad ugu wacdeen? Qaaluu, rususha waxay dhahayaan: laa cilma, ogaan, lanaa anaga, bidaalika, maagaasi ma noo ahaanin. Innaka Ilaahow anta aday callaamul guyuubi, waxa maqan allihii og ayaa tahay. Maa ayiladii lidihii allihii og ayaa tahay, gaaba ciray maaga, canil cibaadi, addoommada xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga. Wadahaba canhum, rususha xaggooda, cilmuhu, maagaasi cilmigiisiyaa ka tagaay, lishiddati hawli yowmilqiyaamati, qiyaama maalinkeedii shiddadii darandiyuuna u taga. Wa fasacihim, walifasaxihim, rususha argagaxooda daraadiyuuna u taga. Huma yashhaduuna rususha calaa umamihim, rususha umamtooda korkiina ku markacayaan, lamaa xiina xaaladii yaskunuuna, rususha ay xasilaan. Saasuu yiri Ilaahay. Wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: adiga xus buu yidhi sayidka Muxamed ahow, maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala rususha uu kulminaayo. Maalinkaasi waa maalinka qiyaamo weeyaan. Ilaahay wuxuu rususha u dhihi doonaa, haydaarinoo rususha aqwaamtooda Ilaahay uu haydaarinayo oo caynaayo, wuxuu u dhihi doonaa: muxuu yahay waxa idinka lidinku jawaabay aqwaamta marka tawxiidka ugu wacdeen kadib? Maxay idin dheheen? Asigoo Ilaahay ku cilmi og ayuu haddana weydiinaya. Ilaa meesha rusushiina way joogaan, aqwaamtii rusushooda beeniyeenna way joogaan. Macnaha ee ayagaa la maqashiinayaa, waa aqwaamta rusushooda beeniyeen baa la maqashiinaya. Waxaa loo leeyahay: maxay idinku jawaabeen aqwaamta markaad idinka tawxiidka aad ugu wacdeen? Maxay idinku jawaabeen rususha? Markaasaa waxay dhahayaan: Ilaahayow, annaga cilmi ma noo sugnaanin. Adi Ilaahow waxaa tahay waxa maqan Allaha ku cilmi badan ayaa tahay. Waxa cirayo maqnaadayo waxa weeyaan addoommada xaggooda ka maqnaaday. Marka maagaaba can ilcibaad, cilmigiisa ayaa rususha ka tagaaya. Wuxuu uga tagayaa maalinka qiyaama darnaantiisa daraaddii iyo argagaxay argagaxayaan daraaddii. Markay ayaga xasilaan, argagaxa uu ka xasilo kadib, ayaa umamta dushooda ay ku marfuraya.
Waxaad akhrinaysaa subxaani alkaafi kahaya daaha afar akh kadib khatim marka noolaad. Sidaas weeyaan. Udkur, adiga xus, id waqti xus, sayidka Muxamed ohow, qaalallaahu, Ilaahay uu dhihi doono, yaa Ciisaa, Ciisow, fadhiiso, yaa Ciisaa, Ciisow, Ciise oo ibna Maryama, Maryama inankeeda ah. Maxaad doonaysaa? Udkur, xasuuso, nicmatii, incaamii, aniga nicmeynteyda xasuus, calayka, dushaada aan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, tii adiga ku dhashay korkeeda aan u nicmeeyey xasuus, bishukrihaa, nicamtaa shukrigeedana ku xasuus, ida wakti adiga dushaada aan kuu nicmeeyey, ayadtuka, dhawaytuka, aniga aan ku xoojiyey, biruuxil qudusi, dahirsanaanta ruuxdeeda aan kugu xoojiyey, Jibriilu ah ruux, tukallimu, xaal aad hadlaysidna aan kugu xoojiyey, annaasa aad la hadlaysay. Waa xaalun waa min alkaafiya laga xaalaynaa kaaftoo fii ayadtuka ku sugan, filmahdi, labarta dhexdeeda xaal aad ku sugan tahayna adiga dadka aad la hadlaysay ayaan kugu xoojiyey, ay dhiflan xaal aad aheed waa wakahlan, garmadow xaal aad tahay dadka wakti aad la hadlaysay ayaa Jibriil aan kugu xoojiyey. Yufiidu, qolku wuxuu faa'iideynaa, nusuuluhu, Nabi Ciise soo degashadiisa yuu faa'iideynaa, qabla saacati, qabla qiyaami saaca, yacni saacadda qiyaame intaynan qumin ka hor inuu soo degaayo Nabi Ciise ayuu faa'iideynayaa qol. Liannahu Nabi Ciise rufica, Nabi Ciise waa la kor yeelay, qabla kuhuulati, germadownaan ka hor ayaa la kor yeelay, kamaa sidii sabaqa fii Aali Cimraan aba ku soo dhaqabay suuratu Aali Cimraan. Waid waqti aan kuu nicmeeyey, callamtuka, aniga, alkitaaba, qoridda aan ku baray, walxikmata, xikmaddana aan ku baray, waltawraata aan ku baray, walinjiila aan ku baray. Waid waqtiyan aniga kuu aan dushaada kuu nicmeeyey, takhluqu, adiga aad sawiraysay, min addiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati dayri, mithla hay'ati dayri, ay ka suurati dayri, waa shimbirta suuraddeeda oo kale adiga aad sawiraysay. Walkaafu ismun weeyaan, isinkoo bimacnaa mithla ahaaday, waa ka hay'a, mithla hay'a, mafcuulun bihi waa. Biidni, aniga idinkaygana aad adiga ku sawiraysay. Fatanfuqu, waxa weeyaan adiga aad afuufaysay, fiihaa, suurada dhexdeeda, fatakuunu, suuradane, dayran ay ahaanaysay shimbir, biidni, aniga, biiraadatii, aniga iraadadeyda ayaadna ku afuufaysay. Wa tubri'u, adiga waad bogsiinaysa, alakmaha, midka aflaawaha, iyo wal abrasa, midka baraska qaba, biidni, aniga idinkeyga ayaadna adiga ku bogsiinaysay. Waid waqtin aniga dushaada ku nicmeeyey, tukhruju, adiga, almowta aad soo bixinaysa, min qubuurihim, mowtada qubuurahooda xaggii aad ka soo bixinaysa, axyaaan, kuwa noolnoolna xaal ay yihiin waaye mowtaad, biidni, aniga idinkayga aad ku soo bixinaysa. Waid waqtian dushaada ku nicmeeyey, kafaftu, aan reebay, bani Israa'iila canka, adiga xaggaaga aan ka reebay, xiina waqtigii hamuu banuu Israa'iil biqatlika, dilkaaga adiga ay hamiyeen. Id waqtiyanna kaa reebay, ji'ta adiga hum bani Israa'iil bilbayinaat almucjizaat aad ula timid. Faqaala aladiina, dulkii waxay yidhahdeen, kafaruu, kufriyeen, ladiinkoo minhum min bani Israa'iila ka ahaadeen, in haadaa maa haadaa kan maaha, alladii kaasoo ji'ta Ciisow bih ladiiga aad la timaad, ilaa sixrun, sixir weeye, sixirkoo mubiinun bayinun cad.
Wa fii qiraa'atina waxaa lagu aqriyey saaxirun. Maa haadaa, kan oo Ciise ah maba ahaba, ilaa saaxirun, saaxir ay Ciise ah weeyaan xilliga. Udkur, adiga xus, ida waqti adiga xus, qaala Allaahu, Ilaahay uu dhihi doono, yaa Ciisa, Ciisow, Ciiseoo ibna Maryama, Maryama inankeedaw, udkur, xasuuso waa nicmatii, incaamii masdar waa, aniga nicmeynteyda xasuus, calayka, adi dushaada aan kuu nicmeeyey, wa calaa waalidatika, tii adiga ku dhashay dushoodana aan u nicmeeyey. Xasuusa nicmada, bishukriha, shukrigeeda ku xasuus. Ida waqti adiga dushaada aan kuu nicmeeyey, ayadtuka, dhawaytuka uu ku fasiray, aniga aan ku xoojiyey, biruuxil qudusi, daahirsanaanta ruuxdeeda aan kugu xoojiyey, Jibriiluna ah ruuxulqudus. Tukallimu xaal annaasa, dadka aad la hadlaysidna aan kugu xoojiyey. Xaalun waaye min alkaafiya laga xaalaynaya, kaaftoo fii ayadtuka ku sugan, filmahdi, lawirta dhexdeeda xaal aad ku sugan tahayna aad la hadlaysay dad, ay dhiflan xaal aad aheed way canugu yar, wakahlan, germadow xaal aad tahayne dadkaad la hadlaysayeen aniga Jibriil kugu xoojiyey. Yufiidu, qolka wuxuu faa'iideynaya nusuulahu, Nabi Ciise soo degashadiisii uu faa'iideynaya, qabla saacadi, saacadda qiyaama ka horna uu soo degaa. Liannahu Nabi Ciise rufica, Ciise waa la kor yeelay, qablal kuhuula ayaa la kor yeelay, geermadoowo ka hor, kamaa sidii sabaqa fii Aali Cimraana ku soo dhaqay. Waida waqtigan aniga dushaada ku nicmeeyey, callamtuka, aniga aan ku baray, alkitaaba, qorida, iyo walxikmata iyo watawraati walinjiila aan ku baray. Waid waqtigan dushaada kuu nicmeeyey, takhluqu, adiga aad sawiraysay, min adayri, shimbirka xaggii xaaluu ka ahaa, ka hay'ati dayri, mithla dayri, ka suurati dayri, shimbirka suuradiisa adiga aad sawiraysay. Walkaafu, kaafta, ismun weeye magac, isinkoo limacnaa, bimacnaa mithla ahaaday, waa mafcuulun bihi, waa biidnii, anigi idinkiiyin aad ku sawiraysa. Fatanfuqu, adiga aad afuufaysay, fiihaa, suurada dhexdeeda, fatakuunu, suurada, dayran ay ahaanaysay shimbir, biidnii, biiraadatiina ku ahaanaysay, aniga doonistayda. Wa tubri'u, adiga, al akmaha, midka afka la' iyo wal abrasa, midka baraska qaba adiga aad bogsiinaysa, biidnii, aniga idankiiyadna ku bogsiinaysa. Wa id waqtigan dushaada ku nicmeeyey, tukhriju, adiga, almowtaa min qubuurihim aad ka soo bixinaysay, axyaa'an, kuwo nool noolna xaal ay yihiin mowtaad, biidnii, aniga idinkeyga waxa weeyaan ayaad adigu ku soo saaraysa. Wa id waqtigan dushaada ku nicmeeyey, kafaftu, aan reebay, banii Israa'iila, Banuu Israa'iil, canka, xaggaaga aan ka reebay, xiina xaaladeena xaggaaga aan ka reebay, hamuu Banuu Israa'iil biqatlika, dilkaaga ay hamiyeen. Wa id waqtiyaan aniga, ida waqti ayaan kaa reebay waa, ji'ta, adiga, hum, Bani Israa'iil, bilbayinaati, almucjizaati aad la timid. Faqaala aladiina, duulkii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriyeen, lidinka, minhum, min Bani Israa'iila xaal ay ka ahaadeen lidink, in haadaa maa haadaa, kan ma aha, alladii kaasoo ji'ta adiga bihi ladiiga aan la timid, ilaa sixrun weeye, sixirkoo mubiinun cad. Wa quri'a fii qiraa'atin saaxirun ayaa la aqriyey, Ciisa ah weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: Tabaaraka wa tacaala. Adiga xus, sayidka Muxamed ahow, waqti Ilaahay uu dhihi doono qiyaama maalintii weeyaane, Ciisihii ina Maryama ahaa, adiga xasuuso Ciisow nicmeynta aniga adiga dushaada aan kuu nicmeeyey xasuusa. Nicmatii ay incaamii waay, masdar waa. Nicmeyntayda aniga dushaada aan kuu nicmeeyey xasuuso. Midii adiga ku dhashay dusheedane aan u nicmeeyey xasuus. Nimcadaasi shukrigeena ku xasuuso. Addoonka hadduu Ilaahay u nicmeeyo, inuu Ilaahay ku shukriyo aa la doonaya. Haddiiba mar nimcada uu ka shukrinaayo, alxamdu lilaah, ashukru lilaah hadduu dhahaayo, taa waxay ka tarjumaysaa nicmada Ilaahay inuu xasuusan yahay, uunan ku kufrinin, uusan hilmaamin. Balse haddii Ilaahay uu ku nicmeeyo oo alxamdu lilah ba aad dhehayninba, nimcada Ilaahay uu ku nicmeeyey yadna adiga xasuusanaynin weeyaan. Walow galaas biyaba ha ahaadee adiga aad cabtay, waa Ilaahay nimcadiisa weeyaan, inaad ku shukrisaa la doonayaa. Oo shukrigeedana ku xasuusa nicmada ayada. Waqtigan aniga adiga dushaada ku nicmeeyey, aniga aan kugu xoojiyey Ruuxul Qudus, Jibriil weeyaan. Ruuxul Qudus waxaa la yidhaahdaa Jibriil baa la yidhaahdaa weeyaan. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu, ruuxu waaba Jibriilba, saasaa loola jeedaa. Waqti adiga dadkaad la hadlaysay ayaan anigu Jibriil kugu xoojiyey adigoo ku sugan lewirti. Tukallimu nnaasu waa xaalo oo min alkaafi fii ayatuka ayaa laga xaalaynaya. Ayatuka kaaftaas ku sugan ayaa laga xaalaynaya. Tukallimu, adiga canugu yar ah, waqtiaad dadka la hadlaysan Jibriil kugu xoojiyey, power buu ku siinayay macnaha. Iyo adigoo germadow oo nin weyn oo 33 jir adigoo ah xitaa, waqti aad dadka la hadlaysa aad xujaynaysa, Jibriilan kugu xoojiyey buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadalkaa marka wuxuu faa'iideynaya Nabi Ciise inuu soo degi doono saacadda qiyaamo intaynan dhaqaaqin ka hor. Maxaa dhacay? Nabi Ciise ma uusan dhimanin, asaga waa la kor yeelay, samadaa loo kor yeelay, san soo ogaanay oo Suuratu Aali Cimraan baan ku soo ogaanay, asigoo markaasna weliba ger baan u soo bixinba, qabla alkuhuula, gerka intuu usoo bixin ka hor waa kamaa sabaqa fii Aali Cimraana, fii suurati Aali Cimraan waa. Hadda warkaan inuu iska dhaafayna fiicnaado. Nabi Ciise markii samada loo koryeelaay waxa weeyaan 40 jir buu ahaa sida raajixa ah. Hadda qof markuu 40 jir yahayna waaba gar wuu leeyahay. Marka qabla alkuhuulati kamaa sabaqa fi Aali Cimraan inuu iska daayay ku fiicnaan lahayd, ay fiicnaan lahayd. Waqtiga aniga dushaada aan ku nicmeeyey, aniga aan ku baray sida wax loo qoro alkitaaba. Cad kitaabka caadiga loolama jeedee, sidii wax loo qora loola jeedaa, sida wax loo qoro. Ilaa Nabi Ciise mucallim buu ahaa, isaga mucallim buu ahaa. Iyo marka xikmada iyo kitaabka Towraad iyo Injiil sidaan kuu barayo, waqtaan ku bara ayaan kuu nimceeyey. Iyo waqti adigii markaasina aad sawiraysay dhiiqada sida shimbir suuradiisii oo kale, dhiiqoo tootooseen, shimbir shimbireed ilmaha dheedheelan waad garanaysa, shimbir noocaas oo tootoosina markuu suuray kadib waaba duulayay shimbirkii asaga ah. Waa soo ogaan, waan ka soo hadalna taa'idan Aali Cimraan aan kusoo ogaan. Xilligaasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushaada ku nimceeyin buu yidhi. Walkaafu ismun waayu bimacnaa mithla ka hay'ati dayri. Kaaftaas waa kaafta bimacnaa mithla hay'ati dayri, waa mafcuul bihi. Waa aniga idinkii iyo iraadadiidadna ku sawiraysay Waad afuufaysa marka shimbir markuu soo suura kadib uuf uu gadaal ka dhaha, shimbir uu noqona, waa baduul wayaaba ya Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala ilaa yidhaahdadiis. Waxaad adiga caafimaadinaysay midka afla'aanta ku dhashay kulliyanba aan hadlayninba oo daawo loo waayey, weliba dhakhaatiirta ay ka cajziyeen, iyo midka baras ka qabo dhinac dhanba ka caddaaday oo daawa loo waayey ayaad adigii bogsiinaysay oo aniga idinkeed ku bogsiinaysay buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqtigan aniga kuu nicmeeyey kuwa dhintay qubuurahooda adigu aad ka soo saaraysay ayagoo nool nool ah. Macnaa qabriga uu tagay, hebel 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 buu dhahay, soo istaag, soo fadhiis. Ninkii waaba soo fadhiisanayay asigoo hadla. Waa mucjizo Ilaahay uu siiyey, waa burhaan aniga idinkeedna kusoo nooleynaysa buu aad kusoo bixinaysa. Waxaan kuu nicmeeyey waqti aniga reer Bani Israa'iil xaggaaga aan ka reebay, waqtiga ayaga doonaan inay adiga ku dilaan. Markaad adiga xujo la imaatay, mucjizo ayaan kaa reebay buu yidhi. Gobol ayaga ka mid oo kufriyeena waxay yidhaahdeen, waxaan Ciiso aad noola imaatay ma aha ilaa sixir leewaa ya. Wa qura fii qiraa'atina saaxirun ay Ciisa waa maa haadaa kanoo Ciisa ah ma bahaba ilaa saaxirun leewaay yidhaahdeen. Macna qira'a kale sidaas u weeyaan. Waid waqti awxaytu aniga ilal xawaariyiina aan u waxyooday, amartu alolajiya aniga hum xawaariyiinta aniga aan amray kuwii cadcadaawa ah, calaa lisaanihi Nabi Ciise carabkiisana aan ku amray, an aaminuu bian aaminuu rumeeya bii aniga i rumeeya, wa birasuulii rasuulkeygana rumeeya Ciisa ah. Taa markaan amray, qaaluu xawaariyuuntu waxay yidhaahdeen, aamanaa waan rumaynay, bika adig waan ku rumaynay Ilaahow, wa birasuulika rasuulkaagana waa aan rumaynay, washahad Ilaahayow markhaati ahow binaa biannanaa annaga muslimuuna inaan nahay, Ilaahow ka markhaati ahow. Udkur xus id waqti xus qaala alxawaariyuuna kuwii cadcadaa ay yidhaahdeen, yaa Ciisa, Ciisow, Ciise oo ibna Maryama, Maryam inankeeda ahaayow, halhe yastadiicu rabbuka, yafcalu rabbuka, rabbigaaga ma fala. Wa quri'a fii qiraa'atin bilfawqaaniyati yaa la aqriyay iyo wa nasbi maa bacdahu, wixii ka dambeeya la nasbi. Ay taqdiru adiga ma awoodaysaa Ciisow an tas'alahu rabbi inaad adiga su'aasho an yunazila rabbi calaynaa dushayna maa'idatan xeero, xeero inuu soo dejiyo, inuu ku soo dejiyo maa'idadaasoo min asamaa'i ka ahaad. Qaala lahum xawaariyiinta Ciisa, Nabi Ciise wuxuu u yidhi, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, fi iqtiraaxil aayaati aayaadka la dalbidooda dhexdii Ilaahay oogu cabsada, in kuntum idinka mu'miniina haddaad tihiin. Qaaluu xawaariyuuntu waxay yidhaahdeen, nuriidu waxaan doonaynaa su'aalahaa maa'idada su'aasheediiyan doonaynaa, min ajli an naakula inaan cunno daraaddiiyanna u doonaynaa su'aasheeda, minhaa maa'idada xaggeeda aan ka cunno, wa tadma'inna taskuna quluubunaa quluubtaynane ay xasisho, biziyaadatilyaqiini yaqiin ziyadsigiida ay ku xasisho, wanaclama aan ogaano, nasdaada anaga cilman aan ziyaadsano. An mukhafafatun waaye, ay annaka ay annahu ana alxaala washaaniye qad sadaqtanaa inaad noo run sheegtay fii iddicaa'i nubuwa nabanimada. Waxa weeyaan inaad adiga sheegashada aad sheegina dhexdiinane inaad noogu run sheegtay aan ogaana anaga, wanakuuna aan ahaana calayhaa maa'idada dusheeda min ashaahidiina kuwa ka markhaati kacaay. Saasuu yidhi. Waa waid xus waid waqti dheh awxaytu aniga Aan waxyooday, aan amray loola jeedaa. Ilal xawaariyiina anigan u waxyooday. Amartuhum, xawaariyiinta, calaa lisaanihi, Nabi Ciise carabkiisa aniga aan ku amray. An aaminuu, bian aaminuu, rumeeya, bi anigi wa birasuuli, rasuulkayga rumeeya aan ku amray. Ciisana ah rasuulka. Qaaluu, xawaariyuuntu waxay yidhaahdeen, aamanaa, anaga waan rumaynay, bika, adiga, birasuulika waan rumaynay. Washhad, Ilaahayow markhaati ohow, biannanaa anaga muslimuuna inaannu nahay. Udkur, xus, id waqti xus, qaalal xawaariyuuna ay yidhaahdeen kuwii cadcadaawa, yaa Ciisaa, Ciise hooy, Ciise oo ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayow, hal yastadiicu yafcalu rabbuka, rabbigaaga ma fala. Wa quri'a fii qiraa'atin bilfowqaaniyati yaa la aqriyay, iyo wa nasbi maamalladigii nasbigiisa bacdahu waxaa ka dambeeyo. Ay taqdiru, adiga ma awoodaysaa, Ciisow, an tas'alahu, Rabbi inaad su'aasho, an yunazila Rabbi calaynaa dushayna maa'idatan inuu ku soo dul dejiyo maa'idadoo min asamaa'i ka ahaa. Qaala lahum, xawaariyiinta, Ciisa, Nabi Ciise wuxuu u yidhi, ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, fi iqtiraaxil aayaati, aayaadka la soo, yacnii la dalbashadooda dhexdii Ilaahay ooga cabsada, in kuntum idinka mu'miniina haddii aad tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen xawaariyuuntii, nuriidu su'aalahaa, maa'idada su'aasheediiyaan doonaynaa, min ajli an naakula, inaan ka cunno, minhaa, maa'idada xaggeeda inaan ka cunno daraaddii ayaa su'aasheeda aan u doonaynaa. Wa tadma'inna taskuna quluubunaa, quluubtayna inay xasisho daraaddiiyaan u doonaynaa, biziyaadati alyaqiini, yaqiin inaan siyaadsano, wa naclama nasdaada cilmanna aan siyaadsano. An mukhafafatun waaye, annaka annahu anna alxaala washaaniye qad sadaqnaa anaga, qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegnay anaga aan u ogaano, fi iddicaa'i nubuwati, nabinimada la sheegashadeeda dhexdeed, wanakuuna an ahaana calayhaa, maa'idada dusheeda, min ashaahidiini, sidan markaas annaga uga markhaati kacna waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqti aniga aan amray kuwii cadcadaa, Nabi Ciise carabkiisa aan ku amray, oo Ilaahay uu yidhi, aniga i rumeeya, rasuulkaygii Ciise ahna rumeeya. Markaasaa waxay yidhaahdeen, waan ku rumaynay adiga, rasuulkaagana waan rumaynay, ka markhaati ohow annaga muslimiin inaanu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adiga xus anta wa iyo wa nasbi maa bacda, wixii ka dambeeyan la nasbiyo. Macnaha adiga ma awoodaa, Ciisow, inaad adiga rabbigaaga noo su'aasho dushayna xeero weyn inuu samada xaggeeda ka soo dejiyo? Markaasaa Nabi Ciise wuxuu yidhi, Ilaahay ka cabsada, aayaadka dalbashada dalbanaysaan dhexdii Ilaahay oogu cabsada haddaad mu'miniin aad tihiin. Markaasaa waxay yidhaahdeen kuwii cadcaddaa, anaga su'aasha maa'idadaan su'aalnayno ayaan doonaynaa annaga inaan maa'idada xaggeeda wax ka cunno, oo annaga quluubtaana waxa weeyaan ay xasisho, yaqiin yaqiin inaan siyadsano oo annaga aan ogaano, bimacnaa aan siyadsano cilmi, adiga inaad noogu run sheegtay nabinimadu adiga aad sheeganaysa, anna ka mid ahaano kuwa shaahidiinta ah oo maa'idada dusheeda ka markhaati kacaya. Saasay yidhaahdeen. Qaala Ciisa, Ciise wuxuu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah, Allaahumma yaa Allaahu Allaheeyow, Rabbanaa, Yaa Rabbanaa, Rabbigeenow, anzil deji, calaynaa dushaana, maa'idatan xeero ku soo deji, maa'idadoo min asamaa'i ka ahaa, maa'idadoo takuunu ahaanaysa maa'idada lanaa anaga yowmu nusuulihaa, maa'idada soo degashadeeda maalinkii ciidan ciid u ahaanaa, ciidkoo nucadimu anaga yoomka dheh, yoomkoo nucadimu annaga oo yoomka anaga aan weynaynay, wanusharifu anaga hu yoomka aan sharifay, liawalina kuwaana hore u ahaanaya ciid, bedelun waayo min lana aa laga bedelaya bicibaadati aljaari, maca cibaadati aljaari, jaarka la soo celintiina lala qabo. Wa aakhirina, kuwaana dambana u ahaanayso ciid, aakhirkoo miman xaggii ka ahaaday ya'tii manka bacdanaa imaanaay, wa aayatan calaamo ahaanaayo, aayadoo minka xaggaaga ka ahaatay calaa qudratika u calaama awooddaada iyo wa nubuwatii aniga nabanimadeyda. Warsuqnaa na arsuq iyaaha maa'idada na arsuq Ilaahayow, wa anta adiga khayruraasiqiina inta wax arsuqdo Allaha ugu khayrka badan ayaa tah. Qaala Ciisaa, Ciise wuxuu yidhi, Ciisehoo ibnu Maryamo, Maryama inankeeda ah, Allaahuma yaa Allaahu Alleeyow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigeenow, anzil deji calaynaa dushaana maa'idatan ku soo deji xeero, maa'idadoo min asamaa'i samada xaggii ka ahaa, maa'idadoo takuunu ahaanaysa lanaa anaga ee yowmu nusuulihaa, maa'idada soo degashadeeda maalinkii ciidan noo ahaanaya ciid, yoomkoo nucadimu anagu yoomka aan weynaynayn, wanusharifu anagu yoomka aan sharifayn, liawalinaa ciid uu ahaanaayo, kuwaana hore bedelu min lana weeyaan biddicaa'i lijaari lala qabo, wa aakhirinaana u ahaanaya ciid, aakhirkoo miman ka ahaaday mankoo yaatii manka bacdanaa imaanaya, wa aayatan calaamo ahaanaya, aayadoo minka ka ahaad ee calaa qudratika adiga awooddeeda korkiinane u calaamo ah iyo wa nubuwatii aniga nabanimadayda. Warsuqnaa na arsuq Ilaahayow iyaaha maa'idada nugu arsuq, wa anta adiga Ilaahayow khayruraasiqiina inta waa arsuqdo Allaha ugu khayrka badan ayaa tahay. Saas weeyaan. Bacdamaa ay weydiisteen Nabi Ciise inuu Ilaahay ka bari inuu xeero uu soo dejiyo, waa su'aal. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ciisihii Maryama, yacni Nabi Ciise wuxuu yidhi: Ilaahayow, Rabbiyow, anaga dushaayna xeero noo soo deji, samada xaggeedana nooga soo deji xeero sharxan waay oo cuntadeeda ku sharxan oo annaga noo ahaanayso, macnaha xeerada maalinkii soo degaysa ciid noo ahaanayo waay anaga, oo anaga aan weynaynayno oo anaga aan sharfay, kuwayna hore iyo kuwayna dambaba u ahaanaya. Liawalinaa bedelu min lana weeyaan, jaarkana waa la soo celinaya, iyo cidda anaga naga dambayso bacdigeeda bacdigiina imaanayaana u ahaanaya markaasina ciid, calaamana ahaanayso oo waxa weeye adiga awooddaadii iyo aniga nabnimadeyda inay sax tahay. Macnaa Ilaahayow xeeradaanu waa arsuq, inta wax arsuqda Ilaahayow Allaha u khayr badan ha tahay. Saas wey. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mustajiiban xaal asiguu Ilaahay lahu Nabi Ciise ajiibaay: Innii aniga Munziluhaa, munaziluhaa, maa'idada midkii soo dejinaya ayaana. Bitakfiifi la aqriyay munziluhaa, watashdiidi la aqriya munaziluhaa, isku mid weeye, waa isku mid weeye. Calaykum dushiina allihii ku soo dejinaya ayaana. Faman qofkii yakfur manka gaaloobo bacdu, ay bacda nusuulihaa, maa'idada soo degashadeeda kadib qofkii gaaloobo, mankoo minkum idinka idinka mida, fa innii aniga ucadibuhu manka waan cadaawayaa, cadaaban tacdiiban cadaawid ayaan cadaawayaa, cadaabkoo laa ucadibu anigu cadaabka axadan aniga aanan cadaabin axadkoo min alcaalamiina ka ahaa. Fanasalat ilmalaa'ikatu, malaa'ig ayaa soo degatay, bihaa maa'idadii la soo degtay, min asamaa'i kala soo deg, calayha maa'idada dusheedana xool sabcatu argifatin, toddoba xabo muufo ay tahay, iyo wa sabcatu axwaatin, iyo toddoba xabo malaay ay tahay. Faakaluu banuu Israa'iil minhaa, maa'idada xaggeedii waa ay ka cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen banuu Israa'iil. Qaalahu qoolkaas Ibnu Cabbaasin ayaa yidhi. Wa fii xadiisin waxaaba ku sugnaa unsilat almaa'idatu, waa la soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeedii yaa laga soo dejiyey, mamluu'atan soo qadartoo buuxda xaal ay tahay ayaa samada xaggeeda laga soo dejiyey, khubsan bikhubsin, muufo ka buuxdo, wa laxman bilaxmin, hilib ka buuxdo. Fa umiruu banuu Israa'iil waxaa la amray allaa yaquunuu banuu Israa'iil inaysan wax khiyaanin, walaa yaddaqiruu banuu Israa'iil liga dimbirin inaynan wax u keedaysanin ayaa la amray. Faqaanuu banuu Israa'iil way khiyaaneen, wadakharuu waa ayna keedaysteen. Famusiquu waa la dooriyey ayagana, qiradatan biqiradatin, daanyeele ayaa loo dooriyey, wa khanaasiira wa bikhanaasiira, doonfaara ayaa loo dooriyey. Waa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, mustajiiban xaal Ilaahay asigoo ajiibaaye lahu Nabi Ciise ajiibaaya: innii aniga munsiluhaa, alihiisuu dejinaya ayaan ahay maa'idadaas. Bitakfiifi watashdiidi yaa la aqriya. Calaykum dushiina allihii ku soo dejinaya ayaan ahay. Faman qofkii yakfur gaaloowa manka bacdu, ay bacda nusuulihaa, maa'idada soo dejinteeda bacdigeeda qofkii kufriya, mankoo minkum idinka idinka mida, fa innii anigu ucadibuhu manka wan cadaaba, cadaaban tacdiiban, cadaabid ayaan cadaawa, tacdiibkoo laa ucadibuhu tacdiibka axadan aanan cadaab axadkoo min alcaalamiina ka mida. Fanasalat ilmalaa'ikatu abiha, maa'idadii la soo degatay, min asamaa'i kala soo degatay, calayha maa'idada dusheeda xaal sabcatu argifatin, toddoba xaba muufo ay tahay, iyo wa sabcatu axwaatin, toddoba xaba malaay ay tahay. Faakaluu banuu Israa'iil way cuneen, minhaa maa'idada xaggiidii ka cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Qaalahu qoolkaa waxaa yidhi Ibnu Cabbaasinaa yidhi. Wa fii xadiisinni waxaababa ku qornaa unsilatilmaa'idatu ayaa soo degatay, min asamaa'i ka soo degatay, mamluu'atan too buuxda xaal ay tahay soo degatay, khubsan bikhubsin ka buuxdo muufo, wa laxman bilaxmin ka buuxda hilib. Fa umiruu banuu Israa'iil waxaa la amray allaa yaddaqiruu, allaa yaquunuu inaysan khiyaanin, walaa yaddaqiruu liga dimbirin inay wax meel u dhiginin ayaa la amray. Faqaanuu waa ay khiyaaneen, wadakharuu waa ayna keedaysteen. Fa musiquu banuu Israa'iil waa la bedelay, qiradatan biqiratin, daanyeera aa loo bedelay, wa khanaasiiri wa bikhanaasiiri, doonfaaro saas.
Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi asigoo Nabi Ciise ajiibaayay, aniga waan soo dejinayaa yuu yidhi, xeeradaasi waan soo dejinayaa aad iga codsatay ama qoomkaaga ay codsadeen. Bitakfiifi aan la akriyayo oo zada aan la shidin, munziluhaa la yidhaah. Watashdiidi aan la akriyay oo zada munaziluhaa la yidhaah. Isku mid laba labada marba dushiinan kusoo dejinaya ayuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofkii kufriya intaa kadib, oo markii xeerada la soo dejiyey kadib qofkii kufriyo idinka idinka mida, aniga ninkaas waana cadaawayaa bur cadaab oo aniga axad caalamiinta ka mid ah aanan cadaabin baan cadaabayaa ayuu yidhi. Cadaaban tacdiiban waa cadaawid ayaan cadaawayaa, waa macnaha mafcuul oo mutlaq weeyaan. Cadaaban tacdiiban aan cadaawayaa. Laa ucadibuhu axadan tani waa mafcuul bihi, waa axad oo caalamiinta ka mid aanan cadaabin. Waa malaa'ig baa marka xeeradii la soo degatay, iyadoo xeerada korkeeda toddoba xabo muufo iyo toddoba xabo malay ay yihiin. Hadda waa Ilaaha barakeynaya subxaana wa tacaala, dhammaantoodayaana cunayaan Banu Israa'iil oo dhan, wayna ka wada dhargiisa, way ku filanta. Ilaaha barakeynaya subxaanahu wa tacaala. Way cuneen Banu Israa'iil xeeradii cun wax ka cuneen ilaa ay ka dhergeen. Sidaasi waxaa yidhi Ibnu Cabbaas. Xadiisni waxaaba ku sugnaaba xeeradii yaa soo degatay, samaday ka soo degatay iyadoo buuxdo oo muufa iyo hilib ka buuxdo. Markaasaa Banu Israa'iil waxaa la amray inaysan wax khiyaanin, ayna wax keedaysaninoo aa gobolkan beri meel u dhiga iyo wax la macnaha inaysan dhihin. Way khiyaaneen waana keedaysteen gedigoodii. Marka waa la bedelayoo doonfaari iyo daanyeere ayaa loo bedelay. Waa wadkur xusayidka Muxamed ahow id waqti xus qaala ey yaquulu Allahu Ilaahay uu dhihi doono, mudaaric, liciisaa Nabi Ciise uu u dhihi doono filqiyaamati qiyaama dhexdeeda tawbiiqan liajli tawbiiqin cay daraaddii, tawbiiqoo liqowmihi Ciise qoomkiisa u sugnaa. Yaa Ciisa, Ciise hooy, Ciise hoo ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaayow, a anta adiga miyaa qulta tiri linnaasi dadka u tiri ittakhiduu yeesha nii aniga iyo wa ummii hooyaday ilaahayni naga yeesha? Adi miyaa tiri laba ilaah ilaaheenkoo min duunillaahi Ilaahay sokodiisii ahaadeen? Qaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi, walxaal ayaa wuxuu yidhi qad arcadda Nabi Ciise uu lushay, subxaanaka nasahidaada ayaan ku nasahayaa Ilaahow, tansiihan nasahow aan ku nasahayaa laka adiga, camaa ayiladii ladiyankaa nasaha laa yaliiqu maaga bika adiga aan kuu cunumaynin, min ashariiki shariik xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, iyo wagayrihi shariik yarkiisa xaal uu ka ahaaday maaga. Maa yakuunu maa yanbagii dow ma aha lii aniga dow ima ah an aquula inaan dhaho maa ayiladii ladii inan dhaho aniga dow ima ah laysa maaga lii aniga bixaqin aan iyaheen. Khabaru laysa waa walii lii litabyiini uu u sugnaaday cadeen. In kuntu aniga haddii aan ahay qultuhu qoolkaa mid dhahay faqad calimtahu qoolkaa waad ogaan lahayd Ilaahow. Taclamu waxaad og tahay maa ayiladii ladiigid Ilaahayuu og tahay ukhfii aniga aan qarinaayo hi maaga fii nafsi aan ku qarinaayo Walaa aclamu, aniga maa ay ladii ladii ma ogi, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda ahaa, ay maa ay ladii ladii aniga ma ogi, tukfii adihi maaga aad qarinaysid, min macluumaatika, waxyaalahaaga la ogaada xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Innaka Ilaahow anta adiga callaamul guyuubi, qeybyaala allihii og ayaa tahay, saasuu yiri. Wadkur xus, id waqti xus sayidka Muxamedahow, qaala Allaahu, yaquulu Llaahu, Ilaahay uu dhihi doono, liciisaa, Ciise lahantii uu u dhihi doono, filqiyaamata, qiyaama maalinkeeda dhexdeed, tawbiiqan, liajli tawbiiqin, haydaarin daraaddii, tawbiiqoo liqowmihi, Ciise qoomkiisa u sugnaa. Yaa Ciisaa, Ciise hooy, Ciisehoo ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaayow, anta adiga miya qulta tiri linnaasi u tiri ittakhiduu yeeshanii aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni naga yeesha, adi miyaa tiri ilaahinku min duunillaahi, Ilaahay sokadiisay ahaadeen? Qaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi, walxaal wuxuu yidhi qad arcadda, Nabi Ciise uu lushay. Subxaanaka, Ilaahow nasahidaada aan ku nasahayaa, tansiiha nasahow aan ku nasahayaa, laka adigaan ku nasahayaa, camaa maladii aan kaa nasaha laa yaliiqu maaga bika adi aan kuu cunamaynin, min ashariiki wagayrihi xaal uu ahaaday maaga. Maa yakuunu, maa yanbagii lii, aniga dow ii ma aha, an aquula, aniga inaan dhaho, maa alladii ladii inaan dhaho dow ii ma aha, laysa maaga lii aniga bixaqin aan iyahayn. Khabaru laysa waa walii liina litabyiini iyo u sugnaa. In kuntu, aniga haddii aan ahay, qultuhu, qoolkaa mid yidhi, faqad calimtahu, qoolkaasi Ilaahow waa aad ogaan laheed. Taclamu, Ilaahow waxaad og tahay, maa alladii ladiigiiyaad og tahay, uqfii anigii maaga aan qarinayo, fii nafsii aan ku qarinaayo. Walaa aclamu, aniga maa alladii ladii ma ogi, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda ahaad, ay maa alladii ladii aniga ma ogi, tukfii adiihi maaga aad qarinayso, min macluumaatika xaal uu ka ahaaday maaga. Innaka Ilaahow anta adiga callaamul guyuubi, qeybyaala allihii ku cilmi badan ayaa tahay, saasuu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adiga xus waqti Ilaahay uu dhihi doono Nabi Ciise qiyaama maalinkiisa dhexdii, ayadoo Nabi Ciise qoomkiisa Ilaahay uu haydaarinayo tabaaraka wa tacaala. Ciisihii Maryama inankeeda ahaayiyow, adigii miyaa tiri dadka ani iyo hooyaday laba ilaah naga yeesha, adi miyaa u tiri Ilaahay sokoday? Ilaahay Nabi Ciise inuu sidaa dhihinna wuu og yahay. Wamaca daalika qoomkiisa aa lagu haydaarinaa, ayagaa la maqashiina, ilan waa lis hortaagan yahay, waa lis hortaagan yahay. Nabi Ciise markaasaa wuxuu yidhi asigoo lushay cabsi daraaddeed, Ilaahayow nasahitaankaagaan ku nasahayaa wax adiga aanba kuu cunumayn oo shariiga iyo shariig yarkiisa ah ayaan kaa nasahaya. Ilan fiiri, yaa Ciisa ibna Maryama la yidhi, Ciisihii Maryama inankeeda ahaayiyow aa la yidhi. Ciise waa Maryama inankeeda. Horta ibniyaa la yidhaahdaa qof la dhalay ah, ibni la yidhaahdaa. Haye, anta qulta linnaasi ittakiduuni wa ummiya aa la yidhi. Hooyan waxaa la yidhaahdaa qof wax dhashay. Ilaahayna maxaa la yidhi? Lam yalid walam yuulid baa la yidhi mo. Marka Ciise waa walad, waa la dhalay, hooyo uu leeyahay. Hooyane haa waxaa la yidhahdaa qof canugu dhashay. Ilaahaynana wax ma dhalin mana la dhalin tabaaraka wa tacala. See loo caabudayaa marka? Wax la caabudaya maaha. Saasaa loola jeedaa. Nabi Ciise markaasaa wuxuu yidhi, aniga iima habboona an aquula qawlii Hadalkayga oo aniga aan ku qoolo, maa laysa lii bixaqin, waxaan yacni xaq aniga inaan ku qoolo ima ah, qabru laysa waaye liina tabyiinay u sugan tahay. Haddii aniga aan ahay buu yidhi hadalkaa nin dhahay, anigii hooyadii ilaah naga yeeshta, midkii dhahay haddii aniga aan ahay calaa sabiili farli wataqdiir weeyaane, maba dhihine. Ilaah waa ogaan laheed adiga, ya adiga waad ogaan laheed. Had waxaad ogtahay wax aniga nafsadeeda aan ku qarinaa. Yaclamu maa takinu suduuruhum weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga magu buu yidhi wax adiga nafsadaada ku qarinaysidoo macluumaadkaaga ah. Makhluuqaaga waxay og yihiin waxaad adiga ogeysiisin mooyaano, waxaad adiga ogeysiinin makhluuqaaga ma aysan oga weeyaan. Ilaahayow, adiga waxaa tahay waxa qeybka ah allihii ku cilmi badanaad tahay. Saasuu maa qultu, aniga ma aanan dhihin, adoo dheh mujadido, lahum naaska aniga uma dhihin, ilaa maa maladii le aniga aan u dhahaa, amartanii Ilaahayow bihi maaga haddii amartay, wa huwa maaga waxa weeyaan an icbudullaaha weeyaan, Ilaahay caabuda, Allahoo Rabbii rabbigayga ah, wa rabbakum rabbigiina ah. Walxaal ayaan dhahay aniga kuntu adigana calayhim, kuntu an ahaa dheh aniga calayhim naaska dushooda shahiidan raqiiban aan u ahaa mid dhooraay. Amnacuhum qoomka iska dheh, waxaan ka reebaa mimaa maladiyan ka reebaa yaquuluuna ayaga ay dhahayaan, maa muddadii dumtu aniga fiihim qoomka fiiguuda aan ku daayay maaha ayaan aniga reebayo waa. Falamaa tawafaytanii qabadtanii, markaad aniga ii qiblootay birafci aad igu qiblootay koryeelid ila samaaya ii koryeesh, kunta waxaad ahaatay Ilaahayow anta adiga alraqiib allihii dhooraaya ilaalinaya ayaad ahaatay calayhim qoomka dushooda, alxafiida aad ahaatay allihii xifdinaayo liacmaalihim qomka acmaashooda xifdinaayo. Wa anta adiga Ilaahayow calaa kulli shayin shay kulligiisa shahiidun allihii daalacanaya ayaad ah. Shaygoo min qowlii ka ahaa lahum qoolkan u dhahay, wa qowlihim ka ahaada qoomka hadalkooda bacdii aniga baahi wagayri daalika shahiidun ata Ilaahayow allihii daalacanaya, mudalicun allihii daalacanaya tahay, caalimun ayaa tahay allihii og bihi bishiini allihii og ayaa tahay waa. Maa qultu aniga ma aanan dhihin Ilaahow lahum qoomku ma dhihin ilaa maa ay ladii ladiigii le aan u dhahay amartanii Ilaahayow haddii amartay bihi maaga, wa huwa maagaas an icbudullaha weeyaan Ilaahay caabuda, Allahoo Rabbii rabbigayga wa rabbakum rabbigiina. Wa kuntu waxaan ahaa Ilaahayow walxaal ayaan aniga u dhahay kuntu ani aan ahaa calayhim qoomka dushooda shahiidan raqib mid dhooraaya aan ahaa. Amnacu aniga hum qoomka waan reebaayay mimaa maladiyan ka reebaayay yaquuluuna ay dhahayaan maa dumtu fiihim qoomka fiigooda intaan ku daa'im ahaa. Falamaa tawafaytanii qabadtanii birafci ila samaa'i, samada inaad ii kor yeesho markaad igu qiblootay, kunta waxaad ahaatay Ilaahay oo anta adiga alraqiiba ayaad ahaatay allihii xifdinaay calayhim qoomka dushooda xifdinaay, alxafiid aad aad allihii xifdinaayo liacmaalihim qoomka acmaashooda. Wa anta Ilaahayow waxaad tahay Ilaahayow calaa kulli shayin shay kulligiisa, shaygoo min qowli hadalkayga ka ahaa lahum qoomkaan u dhahay wa qowlihim ka ahaa bacdii aniga bacdii wagayri daalika shahiidun allihii daalacanaya ayaa tahay, mudalicun ayaad allihii daalacanaya, caalimun bi bishay allihii ku cilmi og ayaa tahay. Saasuu yar Ilaahayow aniga uma dhihin buri qoomka ilaa waxaad adiga ii amartay le anigaan ugu dhahay oo an icbudullaha Rabbii wa rabbukum yaa ah, Ilaahay caabuda rabbigayga ah rabbigiina ah. Inta aniga qoomka aan dhex joogayne waxaan ahaa midkii dhooraayo, waxaan ka ilaalinaya waxa ayaga ay dhahayaan maa dumtu fiihim, inta aniga ayaga dhexdooda Aan ku daa'im ahaa, aan ku daa'im ahaa. Markaad anigii oofsatay, Ilaahayow, aad Nabi Ciise ma uusan dhimanine, ood aniga aad ii kor yeeshay waay, ood samadii ii kor yeeshay, taas aad igu oofsatay. Wixii aniga iga dambeyn adiga ayaa qomka markaasune acmaashooda xifdinaa. Calayhim caanta bimacnaa laam waa. Adiga waxaa tahay, Ilaahay, uu shay walba allihii daalacanayo, qoolkayga iyo qoolkayga iyo qoolkooda iyo geerkiisuba allihii daalacanayo oo haddana ku cilmi badanaad tahay. Saas. In tucadibhum, Ilaahow, haddaad cadaabto qoomka, ey man haddaad cadaabto mankoo aqaama manka calalkufri ku dulnigaa, mankoo minhum qoomka ka mida, fa innahum qoomka cibaaduka addoommadaada waay. Wa anta Ilaahayow adigana malikuhum qoomka boqorkooda ayaa tahay. Tatasarafu waad tasarufaysaa fiihim qoomka fiigooda kayfa sidii shi'ta adiga aad doon. Lactiraada caaridowna calayka dushaada ma aha. Wa in takfir Allow lahum qoomka haddaad iska cafisod u dembi dhaafto, ay liman aad u dhaafto mankoo aamana rumeeyey manka mankoo minhum qoomka ka mid ah, falactiraada calayka haddane ka hor imaasho dushaada ma aha. Fa innaka adiga anta adiga alcasiizu algaalib algaalib ayaa tahay calaa amrihi amarkiisana gaalib ku ah, alxakiimu fii suncihi samayntiisa dhexdiina allihii ku falsuuban ayaa tahay. Saas. In tucadibhum, Ilaahow, haddii adiga aad cadaabto qoomka, ey man haddaad cadaabto mankoo qaama nigaaday manka calalkufri iskaga dulnigaa mankoo minhum qoomka ka mid ah, falactiraada calayka caaridow dushaada ma ahan. Maxaad u cadaabtay qofku dhahaya ma jiro. Maxaa dhacay? Fa innahum qoomka cibaaduka addoommadaada waa, wa anta adigana maalikuhum qoomka boqorkooda yaa tahay. Tatasarafu waa tasarufaysaa fiihim qoomka fiigooda kayfa sidii shi'ta adiga aad doon. Lactiraada caaridowna calayka dushaada ma aha. Wa in takfir lahum qoomka haddaad u dembi dhaaftiidne, liman aad u dembi dhaaftid mankoo aamana manka rumeeyey minhum qoomka ka mid ah, falactiraada calayka caaridow dushaada ma ahaanino. Maxaad ugu dembi dhaaftay qof ku dhihi karaysa ma jirto weeyaan. Maxaa dhacay? Fa innaka adiga Ilaahayow anta adiga alcasiizu algaalib ayaa tahay, algaalibu algaalib ayaa tahay calaa amri amarkiisa dushiina gaalib ku ah, alxakiimu alla falsuuban ayaa tahay oo fii suncihi ku falsuuban weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nawciis wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaad adiga cadaabto qof walba oo gaalnimadiisa iskaga nagaadayanka towba keenin oo qoomka ka mid ah, yaa haddaad adiga cadaabto, wax adiga kugu caaridaya arrinkaa ma lahan. Maxaad adiga u cadaabtay qof ku dhahayo male. Maxaa dhacay? Addoommada weeyaan, adiga boqorkooda ayaa tahay, sidaad adiga doonteed ugu tasarufaysaa, wax kugu caaridayana ma jiro. Haddaad u dambe dhaaftiidne oo qofkii ayaga ka mid ahoo rumeeyey oo kufrigii ka laabtay oo rumeeyey, haddana caaridow dushaada ma ahno. Maxaad ugu dembi dhaaftay? Maxaad u cafisay? Maxaad u cadaabi weysay? Maxaad u judbeen weysay? Qof ku dhihisa ma jirto ah. Maxaa dhacay? Ada alla gaalib oo amarkiisa gaalib ku ah ayaa tahay oo haddana xakiim ahoo suncadiisana ku falsuuban. Qaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kan yowmulqiyaamati, qiyaama maalinkeeda, yowmun weeyaan, yoomku yanfacu assaadiqiina kuwa runta sheegayaan uu anfacaay, fi dunyaa adduunya dhexdeeda ku run sheegeen. Wadaalika ka Ciisaa Ciisoo kalaba weeyaane sidquhum saadiqiinta runtooda ay anfacayso, liannahu yoomka yowmuljazaa'i weeyaan, abaalgudka maalinkii. Lahum saadiqiinta waxaa u sugnaaday, waxay leeyihiin jannaatun ay leeyihiin, Jannaatu tajrii min taxtiha, jannaada hoosteeda al anhaaru webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ayiin kuwa ku waaraayaan ay leeyihiin, fiihaa jannada dhexdeeda ku waarayaanayna u sugnaa, abadan weligooda ayna ku waaraayaan. Radiallaahu Ilaahay canhum saadiqiinta xaggooda waa uu ka raali noqday, bidaacatihi Alla daacadiisa sababkeeda ooga raali noqday. Waraduu ayagana saadiqiintu way raali noqdeen, canhu Ilaahay ay ka raali noqdeen, bithawaabihi Ilaahay thawaabkiisa sababkiina uga raali noqdeen. Daalika khayrkaas alfawzu liibaan weeyaan, liibaanku alcadiimi oo weyn. Walaa yanfacu ma anfacayo alkaadibiina kuwa beenta sheegeen, fidunyaa adduunya dhexdii ku been sheegeen, sidquhum run sheegiddooda wax uma taraaya, fiihi fil aakhirati ay ku run sheegaan. Wadaalika kalkufaari gaaladii iyo kala weyn, lamaa xiina xaaladii yu'minuun ayaga ay rumeeyaan, cinda ru'yati alcadaabi cadaabka arkidiisa agtiisa wax uma taraa. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: haadaa kan ee yowmulqiyaamada qiyaama maalinkeeda yowmun weeyaan, yoomkuwa yanfacu uu anfacaya assaadiqiin kuwa run sheegayaan, fi dunyana ku run sheegeen, wadalika Ciise, Ciise oo kalaba weeyaane, sidquhum saadiqiinta runtooda oo xagga hoose webiyaal ay dureersanayaan oo afar ah, waxayna ku waarayaan jannada dhexdeeda abadan fii abadin weligoodayne ku waarayaan weeyaan. Weligoodayna ku waarayaan, weligoodana ku waaraayo sidaas weeyaan. Ilaahay waa raalli noqday saadiqiinta xaggooda, daacadiisa ooga raalli noqday, ayagana waa raalli noqdeen, Ilaahay xaggiisii ka raalli noqdeen, Ilaahay thawaabintiisiina ooga raalli noqdeen. Kaana waa khayr weynaasho badan. Macnaha walaa yanfacu lkaadibiina fi dunya, adduunyada kuwa markay joogeen beenta sheegi jiray oo istubildiinta ahaa, yaa waxa weeyaan run sheegidooda aakhira markay tagaan ay run sheegaan, runtaasi wax matarayo weeyaan. Ya aakhirada daarul camal ma ah, daarul jaza waa. Runta waxaa la doonayaa daarul acmaal markii la joogay in markaas runta la laazimay ku habboonaan badneed waa. Ee adduunya markaan joogay been baan sheegaya, aakhira run baan sheegaya, runtaas aakhira waxba ku anficayso male. Ya sida gaalada oo kale cadaabka markay arkaan ya ayay run sheegaya. Wa idaa ra'uu ba'sanaa qaaluu aamanna. Ya cadaabkiina markay arkaan waxay aamanna aamanna bay leeyihiin, markaasna wax uma tarayso weeyaan. Naarta lagu dhexgimaya, mudankooda abaalkooda la marsiinaya. Marka qofka waxaa roon inuu runta uu laazimaya, runta inuu laazimo, wixii ka dhalana baa ka dhasho. Adiga inaad runta mar walba aad ku dadaasho inaad sheegtid, maxaa dhacay, way ku anficaysaa. Runtaad sheegid markaad adduunka joogto, aakhiradaadu aad bay ku anficaysaa. Waa maxaad ku gaaraysaa? Jannooyin. Ya lahum jannaatun tajri min taxtiha anhaar khaalidiina fiiha abadan mujadidataan dhehayna. Waa dadka markay adduunyo ku sugnaan runta laazimi jiray, beenta ka dhowrsan jiray, jannooyin bay leeyihin, wayna ku waarayaan. Waa saasuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka dadka beenta laazimayana adduunka markay ku sugan yihiin, aakhira cadaab iyo caro Ilaahay bay ku mutaysanayaan. Waa marka beenta wax fiican maa. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaa mulku samaawaati, samaawaadka mulkigoodiiya u sugnaa, iyo wal arli arlada mulkigeediya u sugnaa. Khazaa'ini almadari wannabaati walrisqi wagayrihima. Mulku soo qadar, mulku khazaa'ini almadari, roobka khasnadihiisa mulkigiiya Ilaahay u sugnaa. Wannabaati wa mulku nabaati, kan soo dhalanaayo waxa weeyaan khasaa'intiisa mulkigiiya u sugnaa. Waarisqi wa mulku khasaa'ini risqi, risqiga khasnadihiisa mulkigiiya Ilaah u sugnaa. Wa gayrihaa, wa mulku khasaa'ini gayrihaa, Madkuuraadan geerkeeda khasnadihiyaa Ilaahay u sugnaa. Wamaa wa mulkumaa ay ladii ladii wamaa wa mulku khazaa'ini maa ay ladii ladii khasnadihiisa mulkigii yaa u sugnaaday Ilaah. Istaqarra maaga fiihinna samaawaadkii iyo arlada dhexdooda ku sugnaa. Ataa Ilaahay bimaa uu la yimid tagliiban liajli tagliibin uu la yimid, qalibow daraaddii, ligayril caaqili uu qaliba. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shay korkiisa qadiirun qaadirun allihii awoodo waa. Wa minhu min ashayi almaqduuri waxaa ka mid ah shayga la awoodo ithaabatu saadiqa runlowga la thawaawintii, wa tacdiibu lkaafira kaafirka la cakaadibi beenlowga la cadaabidiisiiyaa ka mid ah. Wa qasa alcaqlu caqliga wuxuu gooni yeelay daatahu Ilaahay daatadiisa yuu gooni yeelay. Falaysa Ilaahay biqaadirin allihii awooda maaha calayha calaa daatihi allihii awooda maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lilaahi Ilaahay waxaa u sugnaa mulku samaawaati wal arli yaa u sugnaaday toddobada samo iyo toddobada dhul mulkigii. Wa mulku khasaa'inil madari wannabaati warisqi wagayrihimaa yaa Alle u sugnaaday roobka iyo waxa soo dhalanaya iyo risqiga iyo geerkooda qasnadahooda mulkigii yaa Ilaahay u sugnaa. Wamaa wa mulku khasaa'ini maa ay ladii ladii qasnadihiisa mulkigii yaa Alla u sugnaa. Istaqarra maaga fiihinna samaawaati arlada ku sugnaa. Ataa Ilaahay bimaa uu la yimid tagliiban galibow daraaddiina uu la yimid ligayri alcaaqili uu Ilaahay galiwaaya. Wa huwa Ilaahay qaadirun qadiirun qaadirun allihii awoodaya waa calaa kulli shayin shay walba korkii. Wa minhu min ashay almaqduuri waxaa ka mid ah ithaabatu saadiqi runlowga la thawaawintii iyo wa tacdiibu lkaadib beenlowga la cadaawidii. Wa qasa alcaqlu caqliga wuxuu qasisay daatahu ayuu qasisay Ilaahay daatadii. Falaysa Ilaahay biqaadirin allihii awoodayay maha calayhi calaa daatihi waa. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaa u sugnaaday toddobada samo iyo toddobada dhul boqortooyadii yaa Ilaahay u sugnaatay. Ilaahay waxaa u sugnaaday roobka iyo waxa soo dhalanayo iyo risqiga iyo geerkooda khasnadahooda mulkigii yaa Ilaah u sugnaa iyo wax walba oo ku dhex sugan toddobada samo iyo toddobada dhul. Ilaahay bimaa uu la yimid wuxuu gelibayaa waxa weeyaan ligayri alcaaqil. Ilaahay waa Alla awoodo shay walba. Shay uu Ilaahay awoodo waxaa ka mid ah ninka runta badan inuu thawaawiyo iyo ninka beenlowga ahna inuu cadaabo Ilaahay uu judbeeyo subxaanahu wa tacaala, mudunkiisii abaalkiisa u mariyo. Caqliga marka wuxuu qasisay Ilaahay inuusan ahayn mid awoodo daatadiisa dusheeda. Macnaha qudrada sideeduba kuma taca, yacni waxay ku tacalluqaysaa waxyaalaha mumkinaadka ah. Qudrada waxay ku tacalluqaysaa waxyaalaha mumkinaadka ay ku tacalluqaysaa. Ee qudrada Ilaahay waajibaadka iyo mustaxiilaadka kuma tacalluqayso, saas weeyaan. Qudrada Ilaahay waxay ku tacalluqaysaa mumkinaadka dhan ay ku tacalluqaysaa, ee waajibaadkii mustaxiilaadka qudrada Ilaahay kuma tacalluqayso subxaanahu wa tacaala, saas weeyaan. Suuratul Ancaami.